Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Waa kitaabkii Laa Taxsan, Hamurugoon, oo uu qoray Sheekh Cayd Cabdulaahi Qarni xafidahullah. Kitaabka, axbaabi fillaah, muqadimooyinkii ayaa inoo soo dhammaaday, saddex qaybood aan ka dhignay oo aada u dheerdheeraa, maasha Allah tabaarakallah. Uu sheikhu uga hadlay macnihii meelaha kitaabka uu kasoo qaatay, siyaabaha uu soo aruuriyey iyo waxyaalaha uu ku dabaqay iyo manhajka kitaabka iyo sidoo kale dadka ka faa'iideysan kara, maasha Allah tabaarakallah. Waan soo akhrina, axbaabi, walaalkaan soo akhrisan gadaal ha ugu laabto. Haddana waxaa inoo bilaabmay kitaabkii, maasha Allah. Kitaabka shiikhu wuxuu ku bilaabay kelmad cajiiba oo ciwaan wuxuu uga dhigay kelmadda yaa Allah, oo ah baryada Ilaahay subxaanahu watacaala, in Ilaahay loo tago, in Ilaahay subxana watacaala gacmaha loo hoorsado. Sheikhu wuxuu ku bilaabay kitaabka aayad qur'aana: yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii shaan, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu dhahay: yas'aluhu, Ilaahay waxaa su-aasha, man fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadkiisa ku sugan ee malaa'igta, iyo wal ardi, arlada kuwa ku sugan ayaa Ilaahay mar walba wax weydiistaa. Kula yowmin huwa fii shaan, maalin kastana sha'nigeeday wadataa, oo mid buu Ilaahay aqbalayaa, mid buu Ilaahay ibtilaynayaa, mid baa murugaysan, mid baa faraxsan, waa iska saas, axbaabi fillaah. Idaa adraba albaxr, ayuu dhahay sheikhu, wahaaja almawj wahaabat alriixu naadi asxaabu safiinati yaa Allah. Haddii ay baddu kacdo, wahaaja almawj, hirarkuna ay isku dhacaan, wahaabat alriix, dabayshuna ay dhabato, naadi asxaabu safiinati yaa Allah, kuwa doonta saaran waxay ku dhawaaqayaan yaa Allah, Ilaahuna badbaadi. Macnihii badda dhexdeeda ayagoo dadku doon saaran yihiin, haddii hirarkii ku kacaan oo dabaylo ku kacaan oo baddii kacdo oo hirarku isku dhacaan, yay badbaado weydiisanayaan? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa badbaado la weydiistaa. Macnihii wuxuuna barayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbay dhibaato ku haleesho, mushkilada ay kugu dhacaan, lagu imtixaamo, musiibooyin kugu dhacaan, inaa Ilaahay subxana watacaala gacmaha u hoorsatid. Rabbulcaalamiinka keliya ayaa badbaadada iska leh. Idaa dalla alxaadi fi saxraa'i, haddii ninkii dadka hogaaminaya uu saxaraha ku dhex dhumo, wamaala rakuuba can dariiq, maalkiiyo rakuubkiina dariiqa ay ku dhex dhumaan ayagana, waxaarat alqaafila, dadkii socotada ahaana ay dayoobaan, isayr ay wadada ku dhex diyoobaan, naadow yaa Allah, Ilaahay bay subxaanahu watacaala ayay gargaar weydiisanayaan oo Ilaahay bay u dhawaaqanayaan oo waxay dhahayaan yaa Allah. Idaa waqacat almusiiba, musiiba hadday ku dhacdo qof, waxallat innakba, ama dhibaato ay harayso, wajahmat alkaarithatu, macnihii mushkilad iyo dhib ay ku dhaco qofkaas, naadi masaa'ib almankuub, ka dhibaatadu ay ku dhacdo, dhibaatadu haraysay, wuxuu ku dhawaaqayaa yaa Allah. Ilaahay subxaana watacaala ayuu gargaar weydiisanayaa oo Ilaahay subxaana watacaala ayuu u tagayaa. Idaa usidat alabwaabu amaama aldaalibiin wausdilat isutuuru fii wujuuhi saa'iliin saaxuu yaa Allah. Idaa usidat alabwaabu amaama aldaalibiin, hadday dadka macnihii wax la weydiisanayo, dadka wax weydiisanaya ay albaabada ka xirtaan, wausdilat isutuuru fii wujuuhi saa'iliin, macnihii wejiyadoodana ay iska asturaanoo daaqadaha iyo muraayadaha ay ka dallacdaan dadka saa'iliinta aha oo wax su-aalanayay, saaxu yaa Allah, Ilaahay subxaana watacaala bay u qaylinaya, Ilahay xaggiisa u cararayaan. Macnihii dadku haddii albaabada kaa xirtaan, dadku macnihii aad ku aragto dayacaad, ay kaa hoos qaadi waayeen, ay ku dhagaysan waayaan, ay wax ku siin waayaan, waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay u tag. Idaa barat alxiilu wadaaqat asubul waintahat alamal wataqadacat alxibaalu naadow yaa Allah. Idaa baarat alxayl, markii xeeladii ay shaqayn weyso, wadaaqat isubul, wadooyinka ay ciriiri kugu noqdaan, waintahat alamal, rajadii ay gabaabsi noqoto, wataqadacat alxibaalu, asbaabihii ay googo-aan oo asbaab aadan hayn, naaduu yaa Allah. Markaas dadkaasi markii arrintaasi ku dhacdo Ilaahay bay u dhawaaqanaya, Ilaahay subxana watacaala basay haystaan. Marar baa xeeladaha iyo macnihii ay kaa dhumayaan oo xeeladii istaagaysaa oo macnihii wadooyinka ciriiri kugu noqonayaan oo rajadii go-aysaa oo macnihii asbaabtii aad waayeysaa. Ma aragtay marka marmarka qaarkood markay murugo ama musiibo wax dhibaato ay qofka ku dhacdo, caqligii xataa baa ku istaagaya.
Yani wax xeelad ah iyo waxba lama imaan kartid markaasoo kale. Ilaahay xaggiisa ayaa loo cararaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo dhawaaqdaa. Idaa daaqat calayka alardu bimaa rubixat, haddii ay kugu ciriiri kugu noqoto arlada Ilaahay, waxay waasac ahayd arladu. Wadaaqat calayka nafsuka bimaa xamilat, naftaadina ay ciriiri kugu noqoto waxay dhib xambaarsan tahay. Fahtif yaa Allah, Ilaahay subxaana watacaala u tag oo Ilaahay gacmaha u hoorso. Ilaahay subxana wataala waxba kuma cusla, waa rabbulcaalamiin, waa xayiyulkariim. Ilaahay subxaana watacaala waa mid xishooda oo deeqsiya. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha in loo hoorsaduu rabaa. Marka Ilaahay subxana watacaala gacmaha uu hoorso ayuu leeyahay sheikhu. Ilaahi yascudu alkalaamu Dayib, Ilaahay xaggiisa ayuu tagaa hadalka wanaagsani. Wa ducaau khaalis, ducada khaaliska ah Ilaahay wuu gartaa subxaanahu watacaala. Wahaatifu saadiq, dhawaqa runtaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Wadamcu albarii'u, ilinta beriga ee runta ah oo aan iska yeelyeelka ahayn Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Watafjicu alwaali, dhibaatada aad sheeganaysana Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa ogyahay. Ee Ilaahay subxaana watacaala u tag. Ilaahi yascidu alkalaamu aldayib, Ilaahay xaggiisa ayuu hadalka wanaagsani u aadaaye. Ilaahay kelmado wanaagsan oo qurux badan oo cajiib ah Ilaahay subxaana watacaala la hortag markaa Ilaahay baryaysid. Wa ducaau khaalis, ducada khaaliska ah Ilaahay subxaana watacaala waa gartaa subxaanahu watacaala. Marka ducadaada khaalis ka dhigo. Wahaatifu saadiq, dhawaqa runta oo dhabtaana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Ee mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah oo niyad ah oo qalbigaaga soo xaadiriso Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag. Wadamcu lbarii'u, ilinta dhabta ee runta aan iska yeelyeelka ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Watafjicu lwaali ayuu dhahay, dhibaatada aad sheeganayso Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa ogyahay. Ee sida saxda iyo cadaaladda ah ugu sheego Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada aad sheeganayso. Ilayhi tamuddu akufu fi lasxaar, Ilaahay xaggiisa ayaa gacmaha loo taagtaa xilliga saxarka. Xilliga saxarka, axbaabi fillah, waa xilli aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna inoo sheegay inay ducadu maqbuulo tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xilligaas soo degayo biqudratihi wa jalaalatihi wa cadamatihi, uu kusoo degayo samaa u dunya, uu dhahaya: yaa ibaraya ka ajiiba, yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa, yaa macnihi is-su-aalanaya aan siiyaa. Xilligaas ducadu waa mustajaabo. Markii aad xaaje iyo dan leedahay xilligaa Ilaahay bari, xilligaas soo kac, Ilaahay subxaana watacaala danahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ku oy, Ilaahay subxana watacaala si khaalisa oo saxa Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, axbaabi fillaah. Sheikh wuxuu dhahay: Ilaahi tamudu laku fi lasxaar, xilliga saxarka in Ilaah gacmaha loo horsado weeye. Wa aydi fi lxaajaat, in Ilaahay subxaana watacaala gacmaha saa loogu dhigto. Macnihii halkaasa idiin soo saaraya sawir walaalaha qaaliga ka turjumaya, gacmaha inaad saa u godo oo macnihii si wax lagugu soo ridayo inaad gacmaha u godo ayaa lagaa rabaa markaad xaaje iyo dan leedaho Ilaahay subxana watacaala hortaagan tahay. Wal acyunu filmulimaat, indhahana inaad saa u taagto weeyo oo kor aad u taagto oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa indhahaga iyo gacmahaba aad u taagato, Ilaahay subxaana watacaala aad ku bariso, saasaa lagaaga rabaa. Walas'ilatu fi lxawaadith, su-aalahana waa inaa Ilaahay xaggiisa aadisaa oo Ilaahay qeyrkiisa aad wax su-aalane, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inaa su-aalaha aadisaa. Biismihi tashudu lalsun, magaca Ilaahay magacyadiisa waa inaad carabkaaga ku adkaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa waa inaad ku baridaa. Watastaqiitu, inaa Ilaahay kaalmo weydiisataa. Watahluju watanaadi, inaa Ilaahay subxana wataala isku bihinbihiso oo u dhawaaqato ayaa lagaa rabaa. Wabidikrihi tadma'inu alquluub, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ayay quluubtu ku xasishaaye, dikriga Ilaahay badso. Wataskunu wa arwaax, ruuxduna ay ku degtaa. Watahdi almashaacir, mashaacirtaadana Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxaad dareemaysidna Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu dejinaya, kuugu hanuuninaya, kuugu toosinayaa. Watabrudu alacsaab, macnihii kulaylka ee ku hayana Ilaahay kuugu qaboojinayaa. Watathbitu rushd, Ilaahayna hanuun kugu siinayaa. Watastaqiru lyaqiin, yaqiintaaduna ay ku sugnaanaysaa. Allahu ladiifun bicibaadih, Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha ladiifka ee addoomihiisa u jilicsan ee jecel addoomihiisa ee xayul kariimka. Ilaahay subxaana watacaala wuu xishoodaa oo addoomihiisa gacmaha hadday u hoorsadaan gacmaha oo maran Ilaahay subxaana watacaala kuma soo celiyo addoomihiisa. Ilaahay subxaana watacaala u naxariistaa, waa kariim, Ilaahay waa deeqsi. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tag. Allahu ladiifun bicibaadi ayuu dhaha sheikhu uu kusoo qoray, waa aayad qur'aana. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan addoomihiisa u jilicsan ee ladiifka ah ee Ilaahay subxana watacaala u dhimriya addoomihiisa weeye.
Axadu saalixiin, qof kamida dadkii wanwanaagsanaa, ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma anta alladiif wa ana cabdun daciif." Ilaahayow, alla ladiif ayaa tahay oo addoomihiisa u jilicsan, aniguna waxaan ahaa addoon baahan oo daciifa ayaan ahay, Ilaahow ii gargaar. Marka dhammaanteen gargaarkaasa u baahannahay, dhammaanteen daacifiin baan nahay oo ducafaa baan nahay, Ilaahay subxaana watacaala u baahannahay. Qof walba meel buu ka tabanaya oo rabaa inuu Ilaahay ka tiiriyo. Dhammaanteen mar walba Ilaahay aan u tagno, Ilaahay gacmaha u horsano. Ducada ayaa horumar lagu gaaraa, ducada ayaa lagu guulaystaa, ducada ayaa, walaalaha qaaliga ah, meel walba lagu gaaraa. Marka muhiim waxaa ah inaan dhammaanteen wada ducaysano, Ilaahay u tagno oo meel walba aan ka tabannahay Ilaahay weydiisano, meel meesha Ilaahay subxaana watacaala naga tiiriyo Ilaahay ugu mahad celino. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.